Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waad islaamaya meel walba oo dunida daafeeda ka joogtaan iyo xilli walba inii tahay wanaagsan oo wacan. Waa isku soo noqod labaad oo xiise leh. Ugu horreyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar. Haddii uu ku cajabiyey videoguna, like-ta dhac ku sii, waa bilaashi. Asxaabtadana sii wadaag. Ugu dambayn, wixii aragti aad ka qabtana xagga hoosaad nagula soo wadaagi kartaa. Waxaan galabta ka hadlayaa lix qodob oo kaa caawinaya inaad dhaqan geliso jadwalka wakhtiga. Ugu horreyn, marka jadwal la samaysanayo, waxaa sida caadiga ka hor imanaya caqabado kala duwan. Caqabadahaas oo kaaga imanaya naftaada, deegaanka ku xeeran, asxaabtaada, ehelkaaga. Waxaan xusi doonaa qaar ka mid ah xeeladaha lagu ilaashado jadwalka oo inoo sahli kara inaan ku dhaqanno, waana kuwan soo socda. Nambar 1, wanaag ku bilow subaxdaada. Hal qiso ayaan sheegayaa. Gabar ayaa abtigeed waxa ay weydiisay: "Abti, waxaad ii sheegtaa, subaxdii markaad toosto maxaad qabataa?" Wuxuu odaygii ugu jawaabay: "Waxaan ku bilaabaa caafimaadka ruuxda, waxaan ku xijiyaa caafimaadka jismiga, waxaan ku xijisiyaa caafimaadka dareenka." Gabadhii waxay la yaabtay su'aalaha maldahan ee abtigeed afkeeda ka soo baxay. Kadib waxay ku warcelisay oo ku tiri: "Abti, maxaad uga jeedaa arrimahaas?" Waxa odaygii ku jawaabay oo ahaa: "Gabadhaydii, waxaan ula jeedaa caafimaadka ruuxda, macnaha waa xuska Alle iyo cibaadadiisa. Caafimaadka jismiga waxaan ka wadaa jimicsiga, dhaqdhaqaaqa. Caafimaadka dareenkana waxaan ka wadaa waxyaabaha farxad geliya dareen ahaan inaan qabto, sida akhrinta waxa aan jecelahay, qorshaynta waxa aan jecelahay, iyo dib u fiirinta guulahaygii hore." Gabadhii aad bay ugu farxday. Waxaan markaa walaala ka fahmaynaa in subaxdaada oo si wanaagsan kugu bilaabantay, ood weliba ugu horeysay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jimicsiguna aad buu wanaagsan yahay, iyo maskaxda wixii raali gelinaya oo wax akhriska iyo nasasho yaroo fiican oo break yar fiican oo qaadato iyo waxyaabahaas. Qodobka labaad waa isticmaal awoodda maya. Waa inaad tahay nin wuxuu rabana diidi, wuxuu rabana dooran kara, wuxuuna rabina diidi kara. Asxaabtada qaar baa ku odhanaya: "Maanta inamari casuumad baan teganaaye, inamari balooni baan teganaaye, ama kubad baan teganaaye, inamari maanta halkaasaan marinaay, halkaasaan marinaay." Wax aan dani kugu jirin ayaa waqtiga lagaaga luminaya. Haddii aanad lahayn ereyga amba awoodda maya, mana tegi kara, mana rabo, oo dadka raali gelinayso, run ahaantii waa lagugu tuman doonaa dareen ahaan iyo dadnimo ahaanba. Waxaan is arki doontaa adigoo dadka dacaladooda xadxaadhanaya. Laakiin haddii aad tahay nin wuxuuna rabin diidaya, waa lagu ixtiraami doonaa, waa lagu ilaalin doonaa. Marka weliba lagu yeedhiyo, waxa lagu odhan doonaa: "Walaal, waqti ma noo heli karta?" Adigoo lagaa filayo haa iyo maya, raallina lagaaga yahay. Marka adeegso ereyga maya. Nambar 3, horta waxaad garataa muhiimadda aad jadwalkan u samaynayso. Haddii aanad garanayn, run ahaantii ma soconayso. Tusaale ahaan, jimicsi baad bilowday, gym baad ka diiwaangelisay, waad joojisay. Qur'aan subaxla aad bilowday, waad joojisay. Buug akhris baad bilowday, waad joojisay. Inaad baraha bulshada xakamayso isticmaalkooga ayaad bilowday, waad dib baad ugu noqotay. Waxyaabaha oo dhani, haddii qofku aanu qorshe iyo muhiimad ka lahayn, run ahaantii way baaba'ayaan muhiimadda haduuna qofku garanayn. Markaa fahan sababta iyo muhiimadda aad u bilaabayso qorshahan. Nambarka afraad, iska ilaali dib u dhigashada. Mid ka mid ah dhibaatooyinka dadka wax soo saarkooda hoos u dhiga waxaa ka mid ah dib u dhigashada. Wax kalena maaha, waxaa sababa mashquul aan qorshaha ku jirin iyo tamartii oo meel qaldan lagu soo dhameeyey. Kadib waqtigii hawsha la qaban lahaa ayaa laga caajisaya. Haddii lacalla aad huri weydo shaqo inaad dib u dhigto, ha fogeynin waqtiga. Tusaale, cashar ayaad iska qori rabtay saaka, wuu kaa dib dhacay, berri ha u rarin ee galabta ama caawa akhri. Markaa iska ilaali dib u dhigashada. Qodobka shanaad, iska mamnuuc baraha bulshada xilliyada waqtigaaga ugu muhiimsan.
Amba xilliyada howlaha muhiimka aad qabanayso. Baraha bulshada waayadan dambe waxay ka mid ahaayeen arrimaha kaalmaha hore kaga jira waxyaabaha waqtiga ka lumiya dhalinteenna inteeda badan. Dhibka ugu weyn ee geystaana waa tamartii iyo waqtigii shaqooyinka muhiimka lagu qaban lahaa ayaa lagu isticmaalaa oo iyaga lagu lumiya. Waxaa markaa muhiim ah inaad iska mamnuucdo xilliyada aad qabanaysa howlaha muhiimka ah sida waxbarashada, cibaadada, shaqada oo kale, si aysan kuu qasin oo ayna kuu mashquulin. Si gaar ah aroortii iyo fiidkii iska ilaali. Dadka qaar way iska damiyaan telefoonka isticmaalkiisa baraha bulshada markii la gaaro 9-ka PM habeennimo si uusan u dhafrin. Aroortiina way ka fogaadaan si uusan wakhtiga waxyaabaha waxqabadka meelaha muhiimka ah leh aanu uga limin. Marka waa inaad iska ilaalisaa isticmaalka baraha bulshada amba aad iska yareysaa ood iska xakamaysaa. Qodobka ugu dambeeya lixaad waa dib u qiimee mar kasta. Jadwal marka aad degsato amba aad samaysato, waxa uu kaaga baahan doonaa dabiqid joogta ah iyo ku dhaqan joogto ah. Caqabado dhowr ah ayaa kaa hor iman doona. Lama rabo inay ku joojiyaan caqabadahaasi. Oo caqabado ayaa kaa hor iman doona, waxbaa kugu adkaan doona. Marka inaad wax la doonaya inaad dabaqdo oo ay ku joojin. Caqabad kasta xal ayay leedahay, waxayna kaaga baahan tahay inaad xalkeyga raadiso. Si aad u joogto isticmaalka jadwalkaaga aad u joogtayso, waxaa muhiim inaad yeelato waqti ka mid ah maalmaha toddobaadkaaga oo aad dib u fiirisid qorshaha aad degsatay iyo heerka fulintiisa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.